Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid ah golaha dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa bulshada Soomaaliyeed u diray munaasabadda Ciidul Adxa hambalyo. Garaadka oo ka hadlaya munaasabadaasina waxa uu yidhi:
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إلهي تبارك وتعالى ayaa mahadleh. Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, munaasibadda Ciidul Adxaa ee ku aadan maanta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta inuu barakeeyo. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo iyo ummadda muslimiinta guud ahaanba acmaashii wanaagsanayd ee ummadda muslimiinta soo hayeen 10kii maalmood ee ugu horreeyey bishan Dilxija, 10ka maalmood ee mubaaraka ah oo acmaasha ay fadli badan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo. Intaa kadib waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida, iscafiya, isu naxariisa, isu tanaasula. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala ummadda inuu dhibaatada ka qaado, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inuu dhibaatada Alla ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dhexdooda burcad isu mariyo. Ilaahay inuu colaadaha ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu abaaraha iyo dhibaatada haysta iyo khilaafaadka Ilaahay inuu ka qaado. Waddankooda Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, waddankooda Ilaahay inuu aaminsiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu quluubtooda isu soo dumo. Waxaana kula dardaarmaynaa ummadda Soomaaliyeed inay wixii wanaagsan ka shaqeeyaan, xumaan iyo khilaafna ka fogaadaan. Taa ayaa Ilaahay loogu dhowaan karaa, aakhiriya adduunkana anfacaya qofka muslimka ah, aakhiradiisa iyo adduunkiisana anfacaya, dalka iyo dadkana wax taraya. Intaa kadib waxaan kusoo gabagabaynaynaa taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.